Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan habboon saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkani idinku soo gaadhayo, kusoo dhowaada xogo hoose oo aanu ka helnay maamulka jabhadda SNM, xogtaasi oo ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah iyo qaybo iyaga ka mid ah. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa xubnaha dabogelisyada la haystayaasha ah ee u shaqeeya SNM kana soo jeeda Gadabuursi ee ku sugan gobolka Awdal oo wajahaya carqabado waaweyn kadibba markii tallaabooyinkii ay horay u qaadeen dhammaanba ay ku fashilmeen, bulshada gobolkuna meel ka istaageen, ayay hadda qaadayaan tallaabooyin kale oo ay isxambaarsan yihiin salaadiinta beelaha Isaaq iyo dhammaanba mucaarad iyo muxaafid SNM. Odayaal ciidogale ah, kuwo Habar Yoonis ah iyo kuwo Habar Awal ah ayaa loo dirayaa Addis Ababa. Beelaha Isaaq, mucaarid iyo muxaafidba waxa ay go'aan lagu gaadhay in lagu hortago dagaalka iyo kacdoonka Gadabuursi ka wado gobolka Awdal. Hadalkii ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ee uu horay ugu baaqay in SNM iskaga baxaan deegaanada Gadabuursi, sidii loo baajin lahaa hirdanka mawjadaha xoogaga Awdal State, dhallinyarada iyo dhammaanba dadka Gadabuursi ee xilligan mowqifka qura ka istaagay kasii mid ahaanshaha jabhadda gooniugoosadka ah ee SNM. Safiir kusheegii dhowaan SNM u dirtay Addis Ababa ee kasoo jeeday beelaha Gadabuursi ayaa la doonayaa in uu ka shaqeeyo sidii uu odayaashaasi ula kulansiin lahaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, sibay yidhaahdeen ugaaska aanu ugu qancinno in uu Gadabuursi dagaalla ku bilaabin SNM. Waxa ay xambaarsan yihiin qorshayaal Isaaq uu ka soo shaqeeyey, dhaqan iyo siyaasiyiinba. Waxa ay leeyihiin: Muuse xilka waan ka qaadaynaa, wax kasta oo aad tabanaysaanna waan hagaajinaynaa, dagaal ha ku qaadina Muuse iyo jabhadda gooni ugoosadka ah ee SNM, iyaga oo ku gabanaya magaca salaadiin iyo dhaqan. Dhanka kale, Boorama iyo gobolka Awdal, wafti ballaadhan oo odayaal ah ayaa u baxaya Addis Ababa. Odayaashaasi ayaa iyaguna garab socda kuwa Isaaq ee Hargeysa ka soo baxaya. Dhammaantood waxa ay isku baahaysanayaan sidii loola kulmi lahaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ururka mucaaridka ah ee UCID, oo shalay hadlay ayaa yidhi: ergooyinka aan u dirayno ugaasku waa in uu aqbalo. Hagaag, arrimahaasi oo isxambaarsan ayaa ka socda deegaanadaasi. Xoogaga xornimadoonka gobolka ee Awdal State oo dal iyo dibadba ku jira diyaargalow xooggan ayaa iyaguna dhowaan soo gaadhaya gobolka Awdal. Xogo aan ka helnay xoogaga xornimadoonka ah ayaa lagu sheegay in ay diyaargalow ballaadhan ku jiraan dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal ee Gadabuursi ayaa iyaguna kaalintooda ka qaadanaya sidii meesha looga saari lahaa kasi mid ahaanshaha iyo talada SNM ee gobolka. Hagaag, xogo waaweyn oo kale ayaa jira oo ku saabsan diyaargalowga xoogaga xornimadoonka ah ee gobolka Awdal, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan ee dal iyo dibadba ah. Faahfaahinta xogahaasina halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Waxaad nagala socotaan barahaanu ku leenahay bulshada sida Facebook iyo YouTube, Simoodi Media iyo sidoo oo kale Khadka Media. Fadlan sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.